Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha haddeer aan ararkayno oo amni darrada qayb weyn baa dowladdu ku leedahay amni darrada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo warka iga soo baxaya. Waxaad arkaysaa wiil gabana oo khamri cabbay oo qori aaka ah oo saddex xabadood ama afar xabadood ay ku jidho sita oo magaalada dhexdeeda xabada ka riday oo loo soo kaxaysanayo baroomo oo lagu ridayo oo magaalada dhan ay sas gelinaysaa. Waxaan qabaa sidaasi inayan amni sugid ahayn. Soo qaban kara booliiska si badan bay ku qaban karaan, laakiin haddii la yidhaahdo wiil gabana baa halkaa qori ka riday oo laba baroon loo diro oo magaalada afarteeda koonee laga rido baroomo, wari amni saa kuma saxmayo. Wiilka si badan baa lagu soo qaban karaa. Waxaan leeyahay aan ka dayno oo booliisku iyagaa waxaan u tababaran, iyagaa yaqaan. Waxaan leeyahay qaabka ay wax ku wadaanin hoos ha u eegeen.
Nabadoon Halowle, waa mahadsan tahay. Abshir, waxaan rabnaa annagu midaan ka hadlayno maaha inaan qof dilayno. Waxaan u malaynayaa nabadoonnada qayb baa la wacay, sidii nabadoon Haaruun uu sheegay, waa wacnay, waa u yeeray, isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi waa u yeerayoo tiim bay ahayeen dhammaystiran oo tuuto qaba oo hubaysan oo qalab sita. Isagii baa ka baqay, gadaal buu noqday. Wuxuu yidhi anuma qaban karee, doodaa soo qabato. Markii iyagii la aado, ciidankii loo diro, hub bay wataane, gacmaha laaban mayaane, baas bay soo ridayaan. Qori iyo laba xaba uguma jirtee, waxay wataaneen ilaa awalba khamray ka gadeene, hub iyo rasaas bay siisteen. Run baa kuu sheegayaa. Yaa iyagaa barakicinaya haweenka, iyagaa xabadda ridayey, iyagaa baaskan qubayey. Aa maqlaysaan intaan oo dawladdii fadhido oo isimadii ugu sarreeya fadhiyaan, guryahooda waxa ka soo kiciyey wixii magaalada ka yeerayay wey.